Mas-uuliyiinta Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Somaliland ayaa maanta madaarka caalamiga ee Cigaal ee magaalada Hargeysa kusii sabootiyey qaar ka tirsan shaqaalaha Wasaaradda Kalluumaysiga oo dalka Uganda Wasaaradda Kalluumaysiga uga heshay deeq tababar oo ku saabsan dhinaca kalluumaysiga. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga, Injineer Maxamed Cilmi Xuseen, oo ka warbixiyey shaqaalaha maanta Wasaaradda Kalluumaysiga ugu dirtay dalkaasi Uganda tababarka, ayaa waxa uu horeyn sheegay inuu u mahad celinayo dowladda Uganda ay ka heleen deeqda waxbarasho ee ku saabsan tababarka shaqaalaheega ay siisay ee ku saabsan dhinaca kalluumaysiga. Agaasimaha oo kula dardaarmay shaqaalihii ay maanta u direen tababarkaasi dhinaca kalluumaysiga ku saabsan ee dalkaasi Uganda ayaa waxauu sheegay in loo baahan yahay in waajibna ay tahay dhammaan shaqaalahan la diray inay uga faa'iidaystaan muddada tababarkaasi ku joogaan dalkaasi Uganda. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxauu yidhi:
Maanta waxay farxad weyn bay noo tahay inaanu tiimkii ugu horreeyey ee shaqaalaha ka tirsan ay u baxaan waxbarasho dibadda, kaasoo inaga caawisay World Bank, hay'adda World Banka. Runtii farxad bay noo tahay tiimkii ugu horreeyey in halkan oo laba qof ayna ka baxaan oo u baxaan wadamada deriska aynu nahay, Uganda, special Uganda. Waxayna wax ku soo baran doonaan, waxayna ka soo baran doonaan kalluumaysiga iyo cilmigiisa oo dhan bay soo baran doonaan, taasoo wasaaradda muhiim noo ah. Soomaalida waxay ku mahmahdaa "Oodkaa dheer kuma dhaxan tirto." Expertska aan soo kireysano iyo shaqaalaha dibadda nooga imanaya waqtigii nala joogaa waa runtii waa nagu yaryahay ama dhaqaalo badan bay charge gareeyaan wasaaradda. That's why baan waxaa sababtaas baan markaa waxaanu ka codsanay in naloo diro shaqaalaha, tiro shaqaalaha ka mid a oo naloo soo tababaro, kuwaasoo soo baranaya kalluumaysiga iyo cilmiyadiisa kala duwan, sida quality controlkii, processingkii, iyagoo soo baranaya. Insha Allah waxaanu ku rajo weynahay for futureka inay wax badan naga tari doonaan oo wasaaradda wax badan kusoo kordhi doonaan. Shaqaalaha aanu diray wax badan inagu soo kordhin doonaan.